Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta video aan aada u dheerayn inaan ka hadlo arrin muhiim ah. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxa weeye, waynu ognahay Donald Trump wuxuu noqday madaxweynihii Maraykanka oo arrimihiisii hadda khalaas waa diyaar weeye. Ninkii Trump wuxuu sameeyey waqtiga xaaliga ah, dad badan baa laga yaaba inay la soconba sheekadanba, ayba ogeynba. Ninkii adduunkii ama caalamkii la oran jiray digital moneyga, cryptocurrencyga, ayuu aad u dhex galay. Team baa la shaqeeya weyn oo rag dee dhaqaalaha experience dheer ku leh oo in badan ku jiray arrimaha kan. Odaygii marka loo wareejiyey dhinaca cryptocurrencyga ama cumlaadka raqamiya ama digital moneyga, marka loo wareejiyey, wuxuu la soo baxay coin la dhaho Trump. Coinka Trump aniga maanta shakhsiyan luuqa waxaa ii soo galay lambar aan caadi ahayn oo dad gurbada iga soo raacay oo i weydiinayo leh: "Ustaadow, Trump, coinka Trump ma xalaal ba mise waa xaraan?" Horta coinka waa laga hadlay, waxaa ka hadlay gruupka islaamiga ah ee la dhaho Crypto Islam. Way ka hadleen, way falanqeeyeen, way baadheen. Aakhirtaankii waxaa la yidhi bahalkani waa xaraan, waa ghayr mubaax, not permitted, waa meme, memekaasuna waxa weeye waa xaraan weeye. Marka dadka dabcan isweydiinaya ee qolalka soo geliya, gurbada soo geliya habeen iyo maalin, ee wax weydiinaya dadka xaraan ba maxalaal ba, qaarkood waad u sheegaysaa, waa kelmad keliya oranaysa: "Waa walaal, waa xaraan, iskaga carar." Wuu kula murmaya, wuxuu ka oranayaa: "Oo maxaa xaraan looga dhigay? Maxaa caddayma ah?" War caddaymihii waaba kuwa raggii ku takhasusay arrimaha xalaashii xaraanta ka hadlay oo habeen iyo maalin baadhayey. Adiga oo laga yaaba aan weligaaba mogta waxyaalahan ku dhex jirin, aan fahansanaynba, inaad ka murantid oo tiraahdid maxaa looga dhigay, sababta alla i sheego, qalad weeye. Samcan wataaca, khalaas, waa lagu sheegay, culamaa baadhay, waa laga shaqeeyey, qaado waxay ku siiyeen, qaado, khalaas, waa xaraan weeye, ka tag, ka fogow. Laakiin inaad maanta o dhan murantid oo muran iyo dood iyo maxaa ka dhigay xaraan, muxuu ku noqday, dee qaado. Haddaadan ku qanacsanayn, anu waxaan rahdaa dadka laa tujaadil. Hadduu qof kula murmo oo ku yidhaahdo: "Wallahi gidaarkaas waa casaan," adna waxaad aragtaa inuu gidaarkii caddaan yahay, waad aragta inuu caddaan yahay, caalamka dhan baaba arka, khalaas, waxaad tirahdaa: "Axsant, waa casaan, baaraka Allah fiik." Laa tujaadil. Xadiis nabowi oo laga wariyey nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi nebigu: "Ana zaciimun bibeytin fi rabad aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan." Cajiib weeye xadiiskaas. "Wa ana zaciimu bibeytin fi wasat aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maazixan, wa ana zaciimun bibeytin fi acla aljanna liman xasuna khuluquhu." Macnuhu waxa weeye muranka, yani xadiiska bilowgiisa, liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan, yacni muranka iyo doodda bilaa macnaha ah, isagii oo arka inuu waxaasu sax yahay oo xaq ku socdo, oo qof kale u yimaado yirahdo may, sax ma aha, waa laga tagaa. Nebigu wuxuu ugu ballan qaaday guri jannada gudaheeda. Subxaan Allah. Marka waa muhiim weeye qofku inuusan la murmin dadka. Wax saxaad aragtaa, anta muxiq, anta yani kalaamak saliim 100%. Qofkaas waxa weeye qof jaahil ah, wixii ma oga, waad u sheegtay, hadalkaagu caakisaya, macnaha anaa saxa, uga tag, utrukhu khalaas, utrukha lahu, uga tag, khalaas. Marka mushkiladu wey taas. Waxaa lagu yidhi waxaas waa xaaraan, war iskaga cara xaaraanta, ka tag, ka fogow. May, maxaa ka dhigay xaaraan? Noo caddee caddaymuhu. War waqti kuma hayo anigu, waa la xaqiijiyey, waa la dhameeyey, job done, sheekadu waa dhammaatay. Marka videogan aan soo dhigay waxaan jeclahay inaad gurubo fara badan oo Soomaaliya soo dhigtaan, sababtoo ah waxaa jira gurubo WhatsApp ah oo dad badan ku dhex jiraan WhatsAppka oo aan ku jirin gurubada Telegramka oo ay xogtana soo gaadhin. Soomaali baan garanayaa ku jira gurubo WhatsApp ah oo fara badan oo qaarkood coinan iibsaday oo cryptocurrencyga iibsaday. Anugu dad baan garanaya shakhsiyan, kuma jiraan gurbada, waxay yidhahdaan Telegram ma haysano, mana gallo, laakiin WhatsApp yaanu haysanaa, gurbaan iskaga jirna. Asxaaba kama hadlaan crypto, laakiin gurubo kala duwan. Waxaa dhici karta inuu yahay gruub siyaasadeed, waxaa dhici karta inuu yahay gruub diini ah, waxaa dhici karta inuu yahay gruub maaragtay qisooyin iyo waxyaalaha ka sheekeeyaan, waxaa dhici karta gruub yacni waxyaalo badan lagaga sheekaysto. Laakiin qofka in la gaarsiiyo muhiim weeye. Trump wuxuu la soo baxay coin la dhaho Trump, Trump oo meme ah. Coinkaas maanta pricekiisu wuu socdaa, dad badan baa soo gelaya, wuxuu rabaa inuu kala kiciyo. Waxaa la yidhi wuxuu la tartami doonaa Solana, dhaafi doonaa, waxaas o dhan waa laga hadlay. Laakiin qofka Ilahay caqliga siiyey muslimka ah laabudda an yaxdar min hadihi alashyaa, waa inuu waxyaalaha arrimaha ka taxadara. Waxa xaaraanta ah waa la iska ilaaliya. Annaga muhiimaddeedu waxa weeye dadka in loo muujiyo waxyaalahan cryptocurrency-ga ay ka shaqaystaan, waxyaalaha xaaraanta iyo xalaasha in loo kala muujiyo, taas waa muhiimaddeedu weeye. Ajarna waa lagu qaadanayaa, dadkana waa u sheegnaa: war coinkaaga isha ku hay oo eeg oo culimada weydii, dadka ahlilcilm a weydii, si aad meel xalaala u geshid. Laanno berito haddaad meel xaraana geshid oo lacagtaadii aad xaraan ka dhirigtid, dee hadhowt waa musiiba weeye, waa kaarisa, waxa weeye mawduuc khatiir khatiir jiddan weeye wallahi.
Maandhowta coin baa la keenay, intaas eber baa ka horreeyey. Waxaa la yidhi gala, ku booda. Dad baa kumayaal geliyey. Kumayaalkii afar jibaar, shan jibaar. Kii 5000 geliyey wuxuu ka helay 30,000. Mar dambaa loo sheegay, uu qanci waayey, ilaa la qanciyey oo li wareedhe, coinkanaad iibsatay waa one two three, ma qanci weyday? Crypto Islam ba ka hadlay, waa lagu sharaxayaa one two three four five six. Coinkuba wuxuu noqday liquidity provider weyn buu noqday, oo meesha ribada lagu kala qaatoba isagaaba zaciim u ah, oo maaragtay sheekh almashaayikh buuba u noqday, ya isagiiba u noqday sheekh min ashuyuukh buuba u noqday qeybta xaraanta oo laga dambeeya. Waaba coin ama token miyuu ahaa, yacni loogu talagalayba in lagu dhex dabaasho xaraantiisa. Kanbaa poolkiisa lacag soo gelinaya, amaah baa laga qaadanaya, ribaa laga siinaya, ka kalaa qaadanaya, mid kalaa soo gelinaya, isna kiibuu ka amaahanaya. Meesha gebigeed waxay isku noqotay xaraan. Coinkii waaba la xaaraantimiyey, laakiin Soomaaligu wuxuu soo taagan yahay, maxaa xaraan ka dhigay? Dee dadkaad u diidaysaan ee irsaaqada Ilaahay soo diray. Ilaahay irsaaqad buu inoo soo diray, dadka ha u diidina, ha hor istaagina. Waxaa la yaab ah niman Soomaaliya oo lagu leeyahay waa wadaado oo arrintan loo sheegay oo xalaaleeyey. Yaab, waa Soomaali. Wuxuu ku leeyahay war adduunkii waa xidhiidhan yahay oo meel kasta waa dadka waa laga xidhiidho, dhibaataa jirto, dhaqaale xumaa jirto, war dadka u daaya irsaaqadooda Ilaahay usoo daayay, irsaaqada Ilaahay daboolka uga qaaday, irsaaqada Ilahay daboolka uga qaaday. Nin wadaada waxaa kule oo lagu leeyahay waa wadaad weeye, waa ahlidiin weeye, maba oga waxa kan. Laa tatadakhal ya akhi bima laa yucniik, yacni wax uusan shaqo ku lahayn buu faraha la geliya. Hadduu waxyaalo moogtahay ku saabsan diinta uu bartay, waxyaalahaas waxa weye inuu dadka fahansiiyo, laakiin waxyaalihii uusan ogeyn oo rag dhaqaalaha ku takhasusay ay baadhaan habeen iyo maalin, maba garanayo waxan wuxuu yahay, maba garanayo coinkani waxa uu yahay, waxa uu yahayba garan maayo, maba garanayo waxan maxuu ka yimiba, maba fahansana conceptkii basiidkaa, ma fahansana easyga ahaa, conceptkii waxaan ku dulsan yahayba ma fahansana. Marka kaasoo kale waxa weeye sayudilu lumam, yani umam dhan buu moogtahay jarka tuuraya oo halaagaya, oo lacagtu markay meesha soo geliyaan qiyaama isagaa la qabsanaya. Maxaad ugu fatwooday? Fatwadan adaa bixiyey, adaa yiri wax kasta wax xalaale ku booda. Hadihi musiiba ya ikhwaan. Marka insha Allah la iska ilaaliyo coinanka waxyaalaha caynkaas oo kale xaaraanta ah ee khatarkeeda leh ee lacagtaada gubaya ee dab lagu geliyo, ha laga taxadaro. Coinku wakaa Trump meelo badan buu qabsaday, dad badanoo Soomaaliya soo galay. Allahuma inii ballaqt, allahuma fashhad. Intaasaan kusoo dhammaynayaa. Suuqana ka faa'iidaysta, suuqana suuq xalaalo weeye, suuqana suuq xalaashiisu aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Meelaha xalaashaa ka faa'iidaysta, xalaashaaba ka badan xaraantan aynu ku aragno meesha tan. Ilahay idin barakeeyo, ka faa'iidaysta meeshaa, gala, lacag gashada, wax macquul ah, wax barta, cilmiga qaata. Cilmi la'aana ku gelina suuqan adoon cilmigii barano, adoo marba indhahaaga dhinac egeegaya, marba group kusoo booday, marba groupkan galay, marba kaa galay, wax kasta iska qaadanaya, wax kasta xaabsanaya. Hadihi kaarisa, waa mushkila wey taas. Marka insha Allah halka aynu ka wadno ilaa intaynu ku kulmi doono video kale, waa walaalkiin Axmed Aadam oo idin leh xayaakum Allahu bayaakum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.